Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus, oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan, oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, si ay ula midoobaan familadooda. Waxaan rabaa marka intuu xeerlaaliyaha hadda sheegay in la mida ayaan anaguna idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa qof kasta, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, hadduu dembi galo xeerka ayaa qabanaya, sharciga ayaa qabanaya. Weliba haddii qofka mar dembi lagu xukumo oo mar kale uu soo galo, micnaheedu wuxuu noqonayaa caadayste. Taliyaha xabsigu wuu idiin sheegay, xeerlaaliyihii horreeye wuu idiin sheegay, qof walba inuu isilaaliyo, bulshadiisa uu dhinac ka galo, irsaaqad xalaala uu cuno, dadka aan la dhibin, masaajidada aan loo istaagin, nabadgelyo xumada aan laga qayb qaadanin, ee nabadgelyada laga qayb qaato. Intaas ayaan idiin soo jeedinaynaa. Dabcan waad aragteen, xorriyadna waad soo aragteen, oo dee horey baad bannaanka u joogi jirteen. Qofka xorriyadda markii laga qaadana cidhiidhiga ay leedahay waad aragteen, laydinka sheekeyn maayo. Waxaad u tihiin khubara u tihiin maanta. Dadka kale ee bannaanka jooga ee waxyaabahaas ku dhaqmayana arrintaa oga sheekeeya, ka waaniya. Waxaan rajaynaynaa intiinan qof ka mida inaan dib loogu soo celino xabsiga aad ka baxaysaan maanta. Hore waxaan u aragnay dad sidan oo kale intii aan u cafinay oon qorraxdan u soo istaagnay oo sidan oo kale oola hadalay oo ay baxeen, haddana dib u soo laabtay. Qofkaas marka jaanis dambe ma yeelanayo. Marka waa doqonnimay noqonaysaa in arrintaas aad mar kale ku kacdaan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa runtii ka soo shaqeeyey cafiskan oo kaalinta ugu weyn ka soo qaatay inaad heshaan maanta xorriyaddan oo madaxweynaha qaranku idin cafiyo oo aad la midoodaan xaasaskiinni iyo caruurtiinni iyo familadiinni iyo hooyadiinni iyo aabihiin, oo aad kaga nasiib badnaateen saaxiibadiinni idinla xirnaa. Marka jaaniska aad hesheen ha iska beeldareennina, insha Allah. Runtii mar kale madaxweynaha qaranka ayaa u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa ciidankii gacanta idinku hayay iyo taliyihii xabsiga iyo taliyihii ciidanka asluubta oo runtii dee ayada laftirkeeda wax ka bedelay. Dadka meeshan fadhiya inta badan drugs bay isticmaali jireen, wax badan baa iska bedelay dabcan siday ayaguba sheegeen. Balwaddaas ha ku laabanina mar kale, jirkiina ayay dilaysaa, mustaqbalkiina iyo noloshiina ayay dilaysaa.